Dagaal aynu Hawiye ku qaadno u diyaargarooba, dagaal aynu Hawiye la gallo oo miidaansan u diyaargarooba. Hawiye wuu bilaabay sheekadiisi, Daaroodaynu la yaabanayn, Hawiyana waa iscadeeyey. Hawiye wuxuu inoo sheegaya 32 sanado walaa walaalaheen walaalaheen, maanta way inoo caddaatay. Waa ina aad si toosa ugu diyaargarowdaan dagaal aynu ku qaadno koonfurta Soomaaliya, aynu ku baabiino. Wallaahi waynanu calanka Somaliland iyo calanka Etoobiya ayaynu ka taaganaa Xamar gudaheeda.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi wiil fulay ah ayaa wuxuu la dagaalay laba wiil. Aabbihii suwanta u tegay, midna waa weynaay, midna waa ka yaray. Markaasuu wuxuu yidhi aabba, wuxuu yidhi, kan yar iga celi, kan weyn aniga ayaa iska celinaye, kan weyn aniga ayaa iska celinaye. Waxaan ku leeyahay horta maanta adigu Hawiyaa tiray, anigu Hawiyaba ku dhihi maayo. Daaroodka aad sheegtaan ku leeyahay, Daaroodna waa sheegtay, Daarood oo dhan ku dhihi maayo. Daaroodka soo tag, haye, Dhulbahanta ka soo tag, dhulba ma uga hooseysa kasoo tag Dhulbahanta. Jaamac Siyaad ayaa horta cagaha kaa tumay. Intaana waxaan ku leey inaan ku idhaha adigaa iga keensaday. Soo dhow. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, axadkan afka dheer leh ayaan rabaa inaan laba garbaasho muhiim ah ku dhifto. Waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka meel fog ii gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan joogina, meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo axadkan afka dheer loo iska hadlayo oo hadduu Allah awooda la gooidmayo la dhihi karo dagaaladii Gooja Cadda ka dhacay ayuu ku sasay la dhihi karo, ayaan horta dul istaagi doonaa qodobadiisa. Wuxuu yidhi Hawiye 32 sanuna lahaa, yiri walaalahay walaalahay. Maanta wuxuu yidhi Daarood uu noola mid yahay. Waayahay, horta Daarood iyo Hawiye dad Soomaalinimo ka dhexaysa waayo qodobka koowaad. Isaaq iyo Hawiyena waa dad Soomaalinimay wada dhalasho ka dhexaysa. Isaaqna waa walaalahayn, horta kuu cay maayo kuuna taaban maayo, laakiin adigu nafsiyataadaan ku xanuujiha. Waxaan ku leeyahay, waxaa tiri Hawiye 32 sanaan nin dhahaya walaalahayn saan waaye. War horta aniga walaalahayn waa tihiin, haddana waa ahaa doontaan, Ilaha idinka dhig. Laakiin haddii kaloo aad tiri Hawiyaan la dagaalamaya, amba aad wax balaayo lamida calanka Somaliland Muqdisho ka taaga, iyo hadduu Ilah ku samey calanka Etoobiya Muqdisho ka taaga, calanka Somaliland waa ka Muqdisho ka babanaya 24 saac. Yaa diidan? Cid maa diidan? Waa kuwa dadkaena ay wada wataan ee gacmaha ku wada xeran yihiin. Yaa diidan? Waa kuwa suuqyadayna lagu wada iibiya. Calanka Itoobiyana magaalada Muqdisho inaa ka taagtay iska daayi, xataa lama soo haweysan kartid, taas been baa ku sheegtay. Laakiin calanka Somaliland waa maamul goboleed naga mid ah, waxaanu ogolnaa meel kasta in laga taaga, waxbu ma aragno. Aad iyo aad ayaad u fahantaan filaya intaa cuqdada idin haysoo kale nama hayso. Markii laga soo tago, waxaa tiri Hawiyaan ku duulaynaa, koonfurta Soomaaliyaan ku duulaynaa, wiilka yarka ah, wiilka weynka ah waa inuu askarinimo isku qora. War askarinimada aad Jaamac Siyaad wax ugu qaadi weysay oo aad Hawiye rabto inaad kusoo aadda, xayta xataa Daaroodku ma lihi, Jaamac Siyaad aad wax ugu qaadi weysay oo aad rabto inaad kusoo aadda Hawiye, xay ahayd. War wuxuu caqli yara ee caqli solofaaqana xaw ahaa. Waxaan leeyahay marka sheekadaani waxaa waaye, aabba kan yar iga celi, kan weyn anaa iskaaga aadee waaye, kan weyn anaa iskaaga aadee, kan yar iga celi waaye. Laakiin waad ajaran tahay, waad siran tahay, waad dhunsan tahay. Doqontu sideeda banaanba astaamaha lagu yaqaana waxaa kow ka ah in cadowgeeda ay faraha ka laabato oo ay shib ka tiraahdo cadowgeeda qofaan ahaynoo walaalkeed ahna ay tiraahdo waa kugu duulaa, waa kula dagaalaa, waa ku dilaa, maadse dilow soo aadasa. Hawiye waa la yaqaanaa, Hawiye qoora weyne waa la yaqaanaa. Waa niman koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya meel kasta ka jooga waayo. Horta runtaan kuu sheegayaa, niman gabada maaha, niman luuqu jira maaha, niman cabsada maaha. Hawiye waa Hawiye, weligiisna wuu ahaa doonaa, sida u jirna waa u jiri doonaa. Sidoo kale Isaaq waa dad walaalahay ah oo qoomiyad jirta ah oo awood Ilaahay siiyo wanaagsan waay. Daarood sidoo kale waa qoomiyad jirta oo Ilaahay awood siiye, yacni waa qoomiyada awood lahoo jaro waay oo Ilaahay awood siiye. Laakiin Hawiye aniga waxaan aaminsanahay qowmiyadda ugu quwadda badan oo Ilaahay quwad uu siiyey, ugu tirada badan oo Ilaahay uu gaanjow ka dhigay, ugu maaragtay waxtarka badan inay tahay ayaan aaminsanahay, ugu dulqaadka badan inay tahay. Aniga nafsi ahaantayda sidaa ayaa aaminsanahay. Waana dad gob ah. Hawiyana meelaha kama buuqo, kamana yeeryeero, dadkana xaniyahooda kuma dhigo. Laakiin ninkii asiga soo aasta oo ka laadlaada ayuu afka darba ka geliya, afka ayuu darba ka geliya. Tan kale waxaa tiray Hawiye, waxaa tiray waa dameero.
Horta ereygaasi waxaa kasoo miinguuris waa lagu yaqaanaa oo Daarood ayaad ka keenta, oo waxaadan adigu lahayn. Daarooda Hawiye futa madoobiya dameer waxa kale ma yaqaanin, intaasay cay ka yaqaanin. Marka halkaa ayaa horta ka keentay, kugula yaabi maayo. Nin adigii wax soo miinguurihayaa ta, hase ahaatee cadowgiis haddana wax kasoo miinguurinayaa tahay. Waa waxyaabaha lala yaabo oo la tacajubka mudan. Marka waxaan ku leeyahay, doqonnimadaada yaysan ku tusin dadka walaalaha ah inaad cadow u aragto, dadka cadowgaaga ahna aad u aragto dad jira. Yaysan doqonnimada ku tusin. Intaa iyo in ka badan Hawiy waa la yidhaahdaa, Isaa kuu dhaleecayn maayo, sida hore kugu sheeg, kuu aflagaadayn maayo, intaa tiroo kalena kuu dhihi maayo. Waa dad jiroo gob ah, laakiin in aad doqon tahay ayaan kuu sheegaya. Doqon Hawiyana wax lagu ciyaar ciyaar inuusan ahayn, intaa ayaan kuu sheegaya. Waxaad rabtaa inaad dab gacanta ku qabata, sidaan dab sidaan gacanta ma loogu hayi karaa? Dab ayaad rabtaa sidaa inaad gacanta ugu qabato. Waxaan kaloo ku leeyahay, biyana inaad cantoobiso waad rabtaa, waana waxaan suuragal ku naqnayn. Marka aad Hawiya taariikhdiisa nololeed aad soo barato iyo jiritaankiisa hadda uu joogo aad barato, ayaad ogaa kartaa waxa uu Hawiye yahay iyo waxa uu gooyo. Intaa ayaan fariin ahaan kugu reebaya. Qaaq lama rabo, qaaq meel cada ma la rabo. Waxaas iyo waxyaaba lamid ahna waa ka daalnay. War aad iyo aad idiin salaama tolkayow, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.